Xarumaha Jaamacadda Ummadda imtixaankaas uu ka dhacayo waa afar xarumood. Labo waxay ku yaalaan Xamar, Gahayr, xarunta weyn ee Gahayr oo ardo badan ku gelayso, iyo xarunta Kilometer 4. Labada waa Xamar waaye. Labada xarumooda kale midna waxa weeyaan waa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq, sorry, maamul goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq, iyo midka kale oo ah maamul goboleedka Puntland, magaalada Baran. Afartaasi xarumood ayuu imtixaanku ka dhacayaa. Imtixaanku wuxuu bilowday saacadda markay tahay dalkeenna 9-ka subaxnimo amaba 3-da subaxnimo, mid loo yaqaanaba, saasuu dhacday. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay, waxaan fiirinaynaa Xamar inta ardayda u fadhiisatay imtixaanka iyo maamul goboleedyada kale. Xamar waxaa imtixaanka u fadhiistay wiilal iyo gabdho iyagoo isugu jira 3714, 3714. Galmudug waxaa u fadhiistay xarun imtixaanka 172 arday. Puntland waxaa imtixaanka u fadhiistay Jaamacadda Ummadda ardada u tartamaysa 140. Isku darkoodu marka waxa weye waa 4026 arday waaye. Imtixaanka maadooyinka lagu qaaday waa maadooyinkii lagu qaadi jiray. Waktiguu soconaya maado kastaba waxaan ugu talagalnay inuu ardaygu kaga shaqeeyo waktigii loogu talagalay. Marka waxaan rajaynaynaa ardadu inay guul iyo wanaag iyo baraara ay helaan oo imtixaankaasi ay ka mid noqdaan Jaamacadda Ummadda. Waana imtixaankan magaciisa waxaa la yihahdaa imtixaanka soo gelidda Jaamacadda Ummadda ayaa la yihahdaa. Marka aad baa saxaafaddu mahadsantihiin. Haddii aan hoos u gallo, wiilal iyo gabdho u kala qaadno, maalmaha wiilal iyo gabdhaha jire, wiilasha Xamar jaamac imtixaanka ku galaya waa 2293 waaye. Gabdhahana waxaa weeye waa 1421. Galmudug waa 106 wiilasha, gabdhuhuna waa 66. Puntland wiilashu waa 81, gabdhuhuna waa 59 waaye. Marka wadarta guud ee gabdhaha wiilasha waa 2477, gabdhuhuna waa 1545 waaye. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Waaya maamul.
Wixii su-aalaha imtixaanka baahiyaha gaarka ardada qabaa waa loo shaqaynayaa, kursigooda iyo waxooda. Waxaa laga yaaba baahiyaha gaarka in laga wado ardayga xubnihiisu uusan u dhammaystirnayn, ama lugta jiiska ah ama gacanta jiiska ah ama indhaha la, laakiin yani caqligiisa iyo dadnimiisa waxay joogto qofka haddii inuu barto xaq buu u leeyahay. Ardadaasi waa la saacidayaa, meeshay fadhiisan lahaayeen iyo kursigay ku fadhiisan lahaayeen iyo ciddii saacidi lahayd waxoo dhan waa diyaar waa, insha Allah waan ka shaqaynaa.
Hadda tira ahaan arday?
Ardaydiina ka mid yihiin ma ahaane maya, si guud ardayda ka mid yihiin, laakiin arday baahya gaar qaba oon gooni u sajalay oon leenahay hebel. Xarumuhu waxaa laga yaabaa intana inay joogaan, intana joogaan. Marka tiim gooni aan u diyaarinay, laakiin tiradooda hadda oo hadda intaas weeye maya, ardadaas unbay ka mid yihiin, laakiin hadda wax gooni ah oo tiro gooni oo sheegi karna male.
Waaya.
Waa mahadsantihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxa waaye waa waxaan u jeedinayno, waxaan haysano haddaynu nahay Soomaali, waa dadka yararkaa waaye. Marka dadkaas yararkaan haysano waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intii imtixaanka jaamacadda nasiib u yeelata waa guul, inta kaleetana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay waxbarashada ayna intaa ku ekaynin oo dalka jaamacadaha kale iyo wixii kale fursad ay ka helaan. Waxaa kaloo uun u dardaarmaynaa, waxbarashadu waa tartan, tartankaasi inaana laga harin oo la dadaalo. Maxaa jira, noloshu mar kastaba waxay ku dhisan tahay qofku inuu dadaalo, uu tartamo. Qof bini aadam ah oo waxbaran karin ma jiro, laakiin waxa laisku dhaafay waxbarashada laisku dhaafay waa dadaalka iyo go'aanka waaye. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala arday kastoo Soomaaliyeed, waa wiilkaanagi, waa gabadhanadii, waa ilmahanagi, inay si fiican insha Allahu tacaala ay tacliintooda u dhisaan, hadday inta ka baranayaan iyo hadday meel kale ka baranayaan, qofku waa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.